Safarada dibadda inay yareeyaan, inay ku bedelaan safarada dibadda ah oo aad moodda inay mutawaatir yihiin oy fari ka bateen, in dibad layska dayo, gudaha loo safro, in gobollada dalka iyo degmooyinka safarada la aadiyo, in la dhiirigeliyo shacabka iyo ciidamada dagaalamaya. Qodobkaas waxaan rabaa inay dowladdu ay hoos ugu rogonto oo iyadu iska bilowdo. Heybaddu waa dowladnimada. Haddii maanta 10 qofood, 20 qofood, 30 qofood oo mas-uuliyiin ay meel tagaan laga dagaalamayo, dadka jooga wax ka hari maayaan. Waxaa kaloo rabaa inaan haddana soo jeediyo dagaalka Shabaabku ay ku jiraan waxa meeshaan soo gaarsiiyey oo active ka dhigay oo waddanka dhan inay saameyn xoogla ku yeeshaan sababay waa dhaqaalaha shacabku haysto. Waxaan dowladda ku dhiirigelinaa inaysan shacabkeeda ka cabsano, dhaqaalaha ayaga ka qaadano. Dhaqaalaha aniga ma garanayo waxa looga warwareegayo. Waddanku dhaqaale uu leeyahay, waa buuxaa. Tuulo yar oo ku taalla Soomaaliya gudaheeda ayaa waxaa laga qaadaa nimankan waaliyay sheegtaan gobolka dhan meel lagu waxa lagu xukuma dhaqaalahaas waay. War dowladda waxaan ka rabnaa inay xajiso dhaqaalaha dalka uu leeyahay in lagu difaaco dagaalka lagu fuliyo, ayagaa ku filan haddii la biiqaamiyo oo wadda saxa la marsiiyo. Taasna dowladda waxaan rabaa runta inaan xasuusiyo. Midda kaleeto waxaan rabaa, aniga farsamaan ka hadla, kama hadlaya baraarujin iyo waana laayeen iyo waa yeelan iyo waxaas muuqaalada noogu filnay. Waxaan ka hadlaa farsamo. Midda kale waxaan rabaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu midka ku habboon inuu magacaabo guddi, guddigaas inuu noqdo natiijada dagaalka uu dadka shacabka iyo ciidamada u sheego. Dadku iskama dagaalamayaan. Dagaalku wuxuu qaybta ugu horeysa waa moral. Qofkaanu ama waa dhimana ama waa noolyahay, laakiin labada wuxuu helaa waa inuu og yahay. Iska dagaalan keliya ma aha, nf ma aha runti. Dadka waxaan la rabaa guddi culimo u badan inuu ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha midka ku habboon uu magacaabo. Guddigaas ay la shaqeeyaan dadka, ay dhiirigeliyaan, oy u sheegaan dagaalka ay ku jiraan ay ku dhimanayaan. Adduunka wax laga qabto, shaqo laga qabto, waxa ugu dhib badan dagaal, maxaa yeele nafta bini aadamku qiimaha badana ku go'i. Marka waa inuu og yahay qofku waxuu dagaalka ka helano oo aqriya adduunyaha. Taasna waxaan ka rabaa guddi culuma u badan tahay inay magacaabaan prime ministerka iyo madaxweynuhu. Waxaan rabaa oo kaleeto inaan ka dhawaajiyo ayadana, waxaa la rabaa dadka in maalin walba inta shir la qabto la baraarujiyo. Macno weyn sameeyme meeshaas lee la jooga. Furumaha hadda waa kooban yihiin, waad ogtihi. Hal meelaa dagaalku ka socda. Sababta uga soco waaya meelaha dhan maxay tahay? Organisation dadku ma aha organized ma aha. Waxaan rabnaa sababta dadku meelaha dhibka Shabaabka waa caam, waa nahaya, kulligeenna waa haya. Waxaa la rabaa meelaha dagaalka uu ka maqan yahay oo ciidanku tuuray oo maalin ba laga goodiha dagaalka in la geliyo. Yaa gelinaa? Xukuumaddaa geline, baarlamaankaa gelina, dowlad goboleedyaddaa geliha. Arrintaas waa in sidii salaada loo xirtaa. Haddaysan saas hayn aan isu sheegno. Ilaa dagaal markii la dagaalama waa in dagaalka uu leeyahay macno, waa inuu leeyahay dagaalku, waa in dad kalema galaan. Taasna saasaan uga jeedaa. Midda ugu dambaysa waxaan rabaa dhibaatada dhan gobolka Banaadir u aabbay hooya waa 17 degmo, waad ogtihiin kulligiin. Meel kastoo Shabaaba looga adkaada asagay soo aadayaan, markaasay waxay ka dhigayaan bahalagaleen. Waxaan rabnaa hal degmo keliya oo 17 ka mid dadka joogaa ku filan Shabaab inay ka adkaadaan, oo haddii laga shaqaysiiyo ku filan. Waxaan rabnaa waa kanaa Xamar afkirtigaas waa Kaaraan iyo inta ka dhexaysa Madiino, ama haddii saas badhe waxaad haddayni la gaarsiiye intaasu isu jiraa. Ma intaasan awoodi weyna Shabaab inaan ka sifayno? Ra'iisul wasaare say noo qabane, maamulka gobolka Banaadir meeday? Shaqa ma jirto. Xaqiiqada ma ahan. Aniga fiiri, dowladda maalin walba iyadoo qalad ku dhex taagan in loo sacbiyaa dowladnimona maaha, horumarna ma keenayso. Waxaa la rabaa waddanku dowlad hadduu leeyahay, dowlad dadka inay ka shaqayso, dadka ayagaa laga shaqaysiina, dadka ayagaa laga keenaa horumarkooda, ayaga inay keenaan xoolahoodaa laga keenaa, xooggoodaa laga keenaa, aqligoodaa laga keenaa, aqoontoodaa laga keenaa. Dadka ayagaa lagu shaqaynaa. Intaasaana keeni karta horumar iyo dowladnimo. Hadday saas ahayna haddii waa beeneen sheegaa, raalli laga ahaado. Aniga marka waxaan qabaa Hadda ka hor waxaan idhi mahmaahan sheegay, laakiin maanta xoogaa waxaad moodaa meesha waa laga soo tegay, meel ka sokaysaa la joogaa. Waxaan ku yidhi nimanaa waxay dhaheen aan iska dilno bahal libaaxa oo dadkii xoolihii ka maryay. Way tashadeen, iyadii ma ragay iswaafajiyeen, waxay dhaheen soo dilla bahalka, aan soo dilno. Waaya, waa la kacay, bahalka raadkiisaa la qaaday. Bahalka iyadoo raadkeedu lagu jooga waxaa la arkay isagoo meelaan u dheerayn fadhiya, xaggaasoo kale ka soo jeeda, raadkiisa lagu jooga. Warbaakaas bahalkii aan raadihayna. Markaasaa la yidhi ina ka daaya muuqaalkiisa iyo araggiisa, raadkiisa noo wada, aan raadino, laakiin yaana la dirin asagoo muuqaalkiisa halkaas fadhiyo. Marka hadda waa laga soo meeshaas, dagaalkii waa la galay, laakiin dagaalkaanu meesha wax aan ka rabno hadday ka imaan waayaan oo laysku hagrado oo la lagu jiido, waxaa ka dhalan karaa faashil. Faashilkaasna mid laga caymo doono ma noqon doono. Marka waxaan ka digaa aniga odayaane 15 sanona waxaan ku jira dagaal, weliba intaas xor ma ahayn, qoryaa layla daba taagnay. Wasiir miihi, madaxweyne miihi, ra'iisul wasaare miihi, xildhibaan miihi, waxaan ahay lama arko. Dakanada dalkan u galay aniga in lay waardiiyey maalmo anoo oday dhaqameeda, sabab isagama imaan, bilaash isagama imaan. Waxaan rabaa in nin kasta oo qof kasta iyo gabar kasta ay dakanoobaan oo dalkan in la xoreeyo loo dakanoobo. Hadday saas aan laga run sheeginna waa nagu soo noqonay. Marka wixii aan qalday waa ka cudur daaraha, waxaan saxaana waa Ilahay xaggiisay ka ahaadeen. Hada bilahi towfiiq.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.